Siyaasadda iyo amniga haddaan la xalin, dhaqaalaha kor looma qaado. Ciidamada Puntland oo runtii u dhabar adeegay, geesinimana muujiyey, dowladda federaalka runtii doorka ay lahayd aysan ka qaadan, ayna siyaasadaysay, iska daa inay wax tartay ee runtii ay aada u siyaasadaysay. Waxaynu ka warhaynaa in hadda deeqihii ay bixinayeen waddamadaas, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka, EU-da iyo waddamada kale, ay Afrika ama adduunka si guud, si gaara Soomaaliyana ay dhaheen waa ka jarnay. Taas waxaa isku kay qaban weyday iyadoo xaaladdaasi sharci horta waxaa loo keenaa siyaasadda dalka iyo arrimaha jira iyo xaaladda jirta in lagu xalliyo. Xal ma u yihiin shuruuc noocaasa in la keeno? Ka warhaynaa saddex sharci baa la keenay: sharciga hay'adaha maamulka wax ka beddelkiisa, iyo sharciga dakhliga, iyo sharciga caymiska. Waana runtii shuruuc ay ka dhalanayso in shacabka Soomaaliyeed cashuur laga qaado. Runtii waxaan is leeyahay baarlamaanka waa run, markii waxaa isweydiinaysaa markii la keeno waxyaalo doorashooyin ku saabsan ama siyaasadda ku saabsan, xildhibaanada waa aragtay, wasiirada waa kulli waa iswada qoraan, xildhibaanadu waa iswada qoraan. Marka saaxiibaday waxaan leeyahay mas'uuliyadda doorashooyin kaliya nagama saarnee, shuruucda tanaan gacmaha u taagayn oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqangelinayo in aynu runtii aragtideenna iyo ra'yigeenna aynu ka dhiibanno ayaan dhihi lahaa.
Waayahay, su'aalo qaar adoo ka keenaya la arkayay sida caymiska oo kale, maxaa kuu muuqday?
Wallahi dee su'aalaha aan keenayo horta waxaa ugu muhiimsanaa wuxuuba maaliyad bay la xiriireen, dalkana dhaqaalihiisa waa ka war haystaa. Adduunka hadda runtii aragtidii ahayd in la taageero waddamada soo koraya waa laga daalay. Waxaynu ka warhaynaa in hadda deeqihii ay bixinayeen waddamadaas, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka, EU-da iyo waddamada kale, ay Afrika ama adduunka si guud, si gaara Soomaaliyana ay dhaheen waa ka jarnay. Taas waxaa isku kay qaban weyday iyadoo xaaladdaasi sharci horta waxaa loo keenaa siyaasadda dalka iyo arrimaha jira iyo xaaladda jirta in lagu xalliyo. Xal ma u yihiin shuruuc noocaasa in la keeno in dalkeennii oo maanta midnimadiisa kala dhantaalan tahay, isteydada qaar maqan yihiin, siyaasadda aan heshiiska lagu ahayn, dastuurkii Soomaaliyeed la laalay, dalku dagaalla ku jiro, xal ma u tahay in shuruuc noocaas intii la keeno oo gacmaha loo taago oo runtii culaysyo kale ka dhalanaya in meelaha qaarkood cashuuro xaddhaafka la saaro? Doodaydu meesha aan ka arkayay maanta maaha, waa middaa fog waayo. Berri maadaama miisaaniyadda ama dakhligeenna ayna taageeri jireen waddamadii na taageeri jiray ay dhaheen waanu goosannay, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, cid sideedaba gacmo bini aadan ku tiirsanaan karta ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed way shaqaystaan inta badan, laakiin iyaga waxaan leeyahay maanta waa ujeedaan meesha ay jirto. Dowladda Soomaaliyana si guud iyo dowladaha xubnaha ka waxaa laga reebay shacabka Soomaaliyeed inay shaqo abuur u sameeyaan, inay runtii waxa weeye waxa yarka u maamulayaan aysan ka musuqmaasuqin. Laakiin maanta waxaan is leeyahay inaan wax soo saar lahayn, dhibaatada ii muuqata waxa weeye mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid siyaasadeed. Runtii taana haddaan la xallin way isku xiran yihiin. Siyaasadda iyo amniga haddaan la xallin, dhaqaalaha kor looma qaadi karo. Caymis marka laga hadlayo waa waxa weye horta takaafulka laga hadlayo islaamka waafaqsan, laakiin caymis macnihiisu waxa weeye horta dadkeena intee in leeg baa shaqaysa, aad bay u yaryihiin, dalkeennu fakri buu u badan yahay. Marka caymis waa sax, waa loo baahan yahay, wax badanna wuu qaban karaa, laakiinse waqtiga hadda lagu jiro iyadoo ay jiraan waxyaalo badan oo u baahan in la xalliyo, anuu isma lihi inuu wax badan u soo kordhinayo, sababtoo ah dalka duruufihiisa maanta waynu ognahay. Waxaan aaminsanahay shuruuc ka muhiimsan oo aad u tiro beela dalkan inay jiri lahay in la soo gudbiyo. Taasuna waxay ka dhalanaysaa, baan is leeyahay, habka loo maamulo baarlamaanka oo guddoonka iyo guddiga golaha joogtada ah oo aan labada bilood oo fasaxa shaqayn, wax shaqa aanan qaban, maalintii wasiir xeer soo qorto si huluulisa ku keena, kadibna halkaa la geeyey, gacmaha loo taago, waxa ka ratimaayana aan ognahay. Marka waxaan is leeyahay taas ayaa keenaysa iyadoo aanan lagu fiirinayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaynu ognahay sharci kasta marka la keenayo waa inay la socotaa siyaasaddiisu oo ah waxay qeexaysaa siyaasaddiisu waxa la yidhaahdo inay qeexdo sharciga kan wuxuu see u xallinayaa, see u qayb qaadanayaa dalka, baahidii looga baahnaa ma xallinayaa. Taas marka la keeno waxaa la garan karaa shuruucdu say mudnaanta u kala leeyihiin, laakiin looma keeno golaha kan shuruucdu say mudnaanta u kala leeyihiin.
Waaya, dhanka canshuurahoo kale la soo hadal qaada, dhanka dakhliga hadduu samidaysanayso caqabad ma noqon karto?
Dabcan de waa ka hadlay wasiirkuna, wuu ka hadlay inay caqabad noqonayso. Caqabadiina waxaa ugu darsantay in kaalmadii caalamka la jaray. Waxaan is leeyahay waxaa cashuur keliya laga qaadaa miisaaniyadda halka aan ku ansixinno, gobolka Banaadir keliya cashuurtiisa laga qaadaa. Runtii dee waana ayaan darro kale oo wasiirku wuxuu yidhi inta layskaga imaanayo qolo kasta ama state kasta wixiisa ha sii haysto. Meeshii laga rabay ummadda Soomaaliya in la isla raadiyo, shacabka Soomaaliyeed ama Banaadir ha joogeen ama gobollada kale ha joogeen, culayska laga qaado, siyaasaddaasaa laga rabay oo xukuumadda loo doorto. Laakiin maanta inay xukuumaddii ay tiraahdo qolo kasta waxeeda ha haysto, macnaheedu waxa weeye annaguna Xamar baa iska joogaynaa, dalkuna se ha u kala maqnaado. Laakiin waxaan is leeyahay waa mid u baahan baarlamaanku inuu kaco oo uuna la xisaabtamo.
Puntland dagaal ee Daacishay ku jirtay, ka waran idinka ka warqabkiina iyo halkay ku dambeysay?
Wallahi de annagu kolley waanu tagnay meeshaana, saa la socoto. Runtii waxay ahayd dagaal ay soo qaadeen niman argixisa oo ajaaniba oo ka dagaalamaya waddamo Middle Eastiga iyo Africa ku yaala. Waxaynu ka warhaynaa inay u diyaar garow fiican ay u gashay, shacabkuna ay u kaceen Puntland, qurbaha iyo dalka kuwa jooga. Waa og tahay dagaalku maanta guulo badan wejiyo wuxuu lahaa ilaa afara, wejigii saddexaad ayaa la marayaa, haraadigoodii baa hadda lagu raad jiraa. Dagaalkaas waa iska soo gabagaboobay, waa bil Rabadaan. Waxaan mar kale runtii u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidamada Puntland oo runtii u dhabar adeegay, geesinimana muujiyey, iyo shacabka oo garab istaagay, weliba kuwa baadiyaha iyo magaalada jooga oo runtii si ula shaqaynayaan aan inaba la qiyaasi karin. Waxaan filayaa guusha ay gaareen maaha guul Puntland keliya ah, waa guul Soomaaliyeed, inkasta oo dowladda federaalka runtii doorka ay lahayd aysan ka qaadan, ayna siyaasadaysay, iska daa inay wax tartay ee runtii ay aada u siyaasadaysay. Waxaan kaloo oo aan runtii bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya runtii dagaalada gulufka ay kula jiraan khawaarijta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha garab istaageen, ha laga qayb qaato. Hal cadow waan leenahay, cadowgaasna waa inaan u midowno ayaa la rabaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.